Munaasabad kooban oo lagu furayo indhafiiqistaas ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda caafimaadka ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha iyagu ka qayb qaadanaya mashruucaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka oo saddexdooduba ku dheeraaday waxtarka uu leeyahay mashruucan indhaha lagu jeexayo si lacag la'aana dad iyagu u baahan.
Waxaa cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ka bilowday qalliin ay fulinayaan hay-adda Albasar International Foundation, taasoo ay maalgelisay International Organization Relief Welfare ay maalgeliyeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa ee maalgelinta aad samayseen ee hay-adda International Organization Welfare ay sameeyeen. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa xarunta wasaaradda dhexe oo hawsha soo fududaysay.
Aad iyo aad baan ugu farxay waxa dadweyne isugu yimi ee meeshaa hoganaya, oo weliba dadkii danyeerta ahaa ilaa tuulo ilaa magaalo ilaa miyi ka yimi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxay naga heleen cusbitaal ahaan shaqo wanaagsan.
Caawinta ayna caawinayaan in bulshaweynta reer Somaliland ku dhaqan gobolka Sool loo qabto adeegan caafimaad ee indhaha ah. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Albasar International Foundation.
Madaxa hay-adda International World Relief Development Khadar Xuseen Aadan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo uga mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey.
Maanta waxaa nooga bilaabmaya kambeynka, mudduu soconaya. Kambeynkaasi wuxuu soo socday muddo 25 cishaa oo dadka diyaargarowgiisii iyo ogeysiintiisii la ogeysiinayay. Marka uu gobolkan ka dhammaado waxaan ka bilaabi doonaa haddana mid la mida bisha 5teeda Abril waxaanu ka bilaabaynaa magaalada Hargeysa, iyagoo ka faa'iidaysanaya kambeynka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda. Ciddii soo gaadhi weyda Laascaanood, bisha 5teeda wuxuu kambeynkani ka bilaabmayaa magaalada Hargeysa, inay dadku halkaa ka faa'iidaystaan wixii halkan soo gaadhi waaya.
Gebagabadiina maayarka degmada Laascaan ayaa uga mahad celiyay dhammaan hay-adahaas iyo dhakhaatiirta ajaanibka iyagu isku howlay si ay magaalada Laascaanood uga fulin lahaayeen mashruucaasi sida lacag la-aanta ah ee isagoo ku kacaya dhaqaalo fara badan.
Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen khayr idinku bedelo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan u mahadnaqayaa Nasriin oo ka mid ah dadkii hawsha ka soo gacan geystay ee ugu weynaa, isuduwaha caafimaadka Doctor Bile, agaasimaha isbitaalka muxuu ahaa. Yaana noqon markii ugu dambeysay ee marar badan inaad nagu soo noqotaan baan rajeynaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.